Waxaan iminkana aan u yeedhi doonaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Gudoomiyaha sacabigula soo dhaweeya. Soo dhawo, mudane gudoomiye.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha iyo ururka Nagaad, madaxda kale halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Runtii haweenku waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan, xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka, hablaha iyo carruurta intaba. Waalid baynu wada nahay, hooyi iyo aabba iyo walaal iyo inantaadii intuba waa carruurteenni. Waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeennii. Waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Madaxweynihii qarankuna wuu fadhiyaa, hadalka isagaa inta badan odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.